الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan maraynay baabkii loogu talagalay karaamaadka awliyaashu ay leeyihiin, qisadii reer Abiibakar iyo sidii Ilaahay u karaameeyey gurigaana waanu soo ogaanay. Wa can Jaabir. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wa can Jaabir bni Samura radia allaahu canhuma, Jaabir ibni Samura, Ilaahay ha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: shakaa, waxaa ashtakooday oo dacwooday ahlulkuufati, Kuufa ehelkeeda. Sacdan ayay ka dacwoodeen, yacnii ibna Abi Waqaasin, waa Sacad ibna Abi Waqaas ninka lagu magacaabo oo cashra mubashiriin filjanna ka mid ah ayaa la ashtakeeyey. Waayo waa barasaab, Kuufa ayuu madax ka yahay. Nin xil qaaday baa la yidhi eed qaad. Sacad oo 10-ka jannada loogu bishaareeyey ka mida hadduu baxsan la'yahay, yaa baxsanaya? Haddii ninkan la ashtakaynayo, yaa fakanaya? Madaxtinimada maanta waan u tartannaa, waana u orodnaa, ayagu way ka ordi jireen. Dhegaysta qisadan iyo cajaa'ibta ay leedahay. Cumar ayaa lagu dacweeyey, waa xilligii Cumar radia allaahu canhu. Ilaa Cumar ibn Alkhadaab ayaa lagu dacweeyey oo lagu ashtakeeyey. Cumar muxuu sameeyey? Facasalahu, wuu casilay. Mar haddii dadweynuhu kugu kacaan, dhibkeeday leedahay. Weliba nin saa loogu kacayna ma ahayn, waan arki doonnaa. Cumar isla markii jagadii ayuu ka qaaday, waa la casilay. Wastacmala, wuxuu madax uga dhigay calayhim korkooda, waa reer Kuufee, Camaaran, Camaar ibnu Yaasir. Booskiisii wiil kale uunbaa lagu beddelay. Maxaa jagada laga qaadaa iyo maxaa madaxtin meeshaan ana ma jirto, waaba rabiyaada in laga qaado. Isla markii Camaar ayuu markaa u dhiibay. Fashakow, waxay ka sheegteen oo way ka ashtakoodeenoo ashtako badan bay ka bixiyeen, xataa dakaruu, ilaa ay Xuseen ama ay ku sheegeen annahu Sacad laa yuxsinu, inuusan wanaajinaynin, yusallii, tukashada, xataa salaad xun buuna dunji jiray bay dhaheen. Allahu akbar! Waa nebiga abtigii, waa tobankii jannada loogu bishaareeyey, waa ninkii nebiga u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, waa ninkii rasuulka u duceeyey Sacad radia allaahu canhu. Waxay ku sheegeen ashtakooyin badan ilaa ay Xuseen ama ay sheegeen inuusan salaadda wanaajin, salaadana uu qurxinaynin. Faqaala, fa arsala ilayhi, adeeg buu u diray marka. Ileen hadalkay sheegeen keliya laguma kalsoonaanayo. Inkastoo la casilay, haddana Cumar wuxuu rabaa inuu xaqiiqda markaa gaaro. Fa arsala ilayhi, adeeg buu u diray in la soo waco. Sacad baa la keenay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Abaa Isxaaq, waa kunyadiisii, Abaa Isxaaqow, inna haa'ulaa'i, kuwani, yazcamuuna, waxay sheeganayaan, annaka adigu laa tuxsinu tusalli, inaadan wanaajinin salaad tukashada iyo marka aad dujinaysid xataa inaadan salaad fiican dujinin ayay sheegayaana, ka waran? Saasaa markaa la yidhi. Ashtakada ay kaa soo gudbiyeen waxaa ku jira xataa inaadan hagaajinaynin salaada, ka waran xaaladda? Faqaala Sacad wuxuu yidhi: amaa ana, anigu, wallaahi baan ku dhaartay, fa innii kuntu, waxaan ahaa, usallii bihim, mid dujiya, salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed salaadiisii oo aan ka arkay ayaan dujin jiray buu yidhi.
Laa akhrimu canha, kama aan gaabin jirin, kama hoos marin jirin salaaddii nebiga sala allahu calayh wasalam, kama nusqaamin jirin macnaha. Usallii waan tujinahayay salaata alcishaa'i, salaada cishe, fa arkuddu waan dheeraynahayay fil uulayayni, labada rakacee horhore waan dheerayn jiray. Wa ukhifu waan khafiifin jiray fi lukhrayayni, labada rakco ee dambe, ilay nebigaas baa yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Salaada cishaan dujinaayay, labada rakacee horena waan u dheerayn jiray, labada dambena waan u gaabin jiray. Qaala Cumar wuxuu yidhi: daalika adannu, maluhu waa sidaa, bika adi aan kuu malaynahayo, ya Abaa Isxaaqa, Abaa Isxaaqo, aniga xataa saasaan kuu maleeyaa. Cumar waa ninkii la yidhi waxaasaan u malaynayaa ma yidhaahdo ilaa way noqotaa. Cumar muxuu u casilay haddii uu saa u malaynayo? Casilitaankii qofka ammaanadiisa isku mid ma aha. Madaxtinimo lagaa qaado keeni maysa inaad hoos marsan tahay, balse sharaf iyo qiimay kuu tahay. Saa darteed baa ummadda qofkay ka ashtakoodaan in laga beddelo wax ka wanaagsan markaa ma jiro. Wa arsala macahu, wuxuu la diray rajulan nin aw rijaalan ama rag. Waxaa la rabaa kuurgal in xaqiiqda ninkan Sacad ah ay ka soo sheegeen in la baaro, la ogaado. Kiiskaa la soo baaraya marka. Sacad bax baa la yidhi, raac nin ama laba nin ama ragna wuu ku daray Cumar ila alkuufat, Kuufa xaggeeda, yas'alu in la soo weydiiyo canhu Sacad xaggiisa ahla alkuufati, Kuufa ehelkeeda. Ilaan dad yar baa ashtakada dhiibay, dadweynihii baa la weydiinayaa oo la leeyahay Sacad ka warrama, war Sacad see ahaa markuu madaxda idin ahaa? Falam yadac ma uusan ka tegin masjidan masjid ilaa sa'ala canhu wuu weydiinahayay. Waa raggii lagu daray. Mar kastoo salaad la tukado way istaagayeen wafdigii iyo raggii ee kiiska baaraya. Masaajidkay leeyihiin war Sacad ka warrama. Dadkii masaajidka joogay masjid ma aysan ka tegin ilaa sa'ala canhu, waa la su'aalay xaggiisa, wayuhnuuna macruufan, macruuf baana lagu ammaanayay. Alla sacadaa, Sacad maxaana loogaga beddelay? Alla sacadaa, Sacad waa nin wanaagsan. Wayuhnuuna way ammaanayeen dadkii Sacadna, macruufan wanaag bay ku ammaanayeen. Xataa dakhala ilaa uu soo galay masjidan masaajid oo libani Cabsin, qabiilka reer Bani Cabsin ay leeyihiin. Reer Bani Cabsin masaajidkoodii ay ku tukanayeen ayay raggii wafdigaa soo galeen ama ninkii Sacad la socday ee arrinta baarayay. Markaasay dhaheen war ka warrama Sacad. Faqaama rajul, nin baa istaagay oo minhum ayaga ka mid ah raggii tukanayay. Yuqaalu lahu waxaa loo yidhaahdaa Usaamatu bin Qataada, yukanna waxaa loogu naanaysaa oo lagu kunyeeyaa Abaa Sacdata, Abaa Sacda la yidhaahdaa. Abaa Sacda ayaa markaa la yidhaahdaayo. Ninkaasaa markaa istaagay. Ninkaasaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa id nashadtana, haddaadna dhaariseen, haddii aad dhahdeen ka warrama Sacad, amaa id nashadtana, haddii aadna weydiiseen waayo macnaha hadal inaan ka bixinna Sacad, fa inna Sacdan Sacad kaana laa yasiiru ma raaco bisariyati koox oo duulaan aadaysa, fulay waayo leeyahay. Sariya ma raaco, sariya lama socdo. Qidcad gobolka mid ah jeeshkaa markaa la yidhaahdaayo wuxuu ku tilmaamayaa meesha inuu rabiyo Sacad bacdamuu madax yahay inuu iska raaxaysto, sariirtaas unbuu saaran yahay. Amase waa fulay, taana waa dhici kartaa inuu ula jeedo. Walaa yaqsimu man qaybiyo xoolahana bisawiyati, si isla sinaan ah nooguma qaybiyo, dadka waa u kala eexdaa. Subxaana Allah. Walaa yacdilu mana ku cadaalad falo fi lqadiyati xukunka. Markuu wax kala xukminayo Sacad cadaaladba ma sameeyo, qofna wuu u exdaa, qof wuu xiraa, qof wuu garaacaa, saas waaye xaaladiisa. Waa haddaad Sacadna weydiiseen. Intaasuu ka sheegay. Qaala Sacad, Sacad wuxuu yidhi, waa Sacad bin Waqaas.
Amaa wallaahi, owliyada Ilahay iska ilaaliya, owliyada Ilaahay iska jira, dhib ha gaarsiinina. Sacad waa owliye Ilaahay, saa darteed dhibkan iyo beentan baa laga sheegay. Amaa wallaahi buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la adcuwanna waan habaarayaa oo waan habaarayaa, bihalaatin, saddex waxyaabood baan ku habaarayaa buu yidhi. Ilaahayow buu yidhi, allaahuma Ilaahayow, in kaana hadduu yahay cabduka addoonkaaga haadaa ee kan ah kaadiban mid been sheegahay, qaama istaagay riyaa'an istustus iyo wa sumcatan ismaqmaqalsiis uu rabo inuu dadka ismaqmaqalsiiyo. Ilaahayow addoonkaagan ee hadduu arrintaa u istaagay, oo wuxuu ula jeedaa habaar uu habaarayo, waa habaaraya Sacad oo wuxuu yidhi: allaahumma Ilaahayow, in kaana haddii uu yahay, in kaana cabduka addoonkaaga hadduu yahay haadaa ee kan ah kaadiban mid been sheegaya, Ilaahayow hadduu yahay, qaama uu u istaagay riyaa'an istustus iyo wa sumcatan ismaqalsiis, fa atil cumrahu cumrahu, ilahu cumrigiisa dheeray buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, ilaahu cumri dheer sii buu yidhi marka hore. Faatil ilaahow dheeray cumruhu cumrigiisa, wa atil ilaahow dheeray faqrahu fakhrigiisana dheeray. Fakhri baaba ahoo shilin uusan haysan iyo cumri dheer ilah isugu dar buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Wa caridhu una bandhig lilfitani, fitantan ilaahow bandhig buu yidhi. Fitanta dhexda oga rid, ha fidnoobo oo fidnow, cimri dheerna hel, fakhrina ku jir. Saddexdaasuu ku habaara. Wa kaana wuxuu ahaa bacda daalika markaa kadib odaygii idaa su'ila marka la weydiiyo yaquulu wuxuu odhan jiray: shaykhun alla duqaan ahay, kabiirun oo weyn, maftuunun oo la fidneeyey, balaysan, macnaha oday da' ah oo balaysan baan ahay buu yidhi, uu dhihi jiray. Asaabatnii waxaa igu dhacday dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisa, Sacad habaarkiisa i haleelay. Qaala Cabdilmelik bin Cumayr wuxuu yidhi arraawi ee xadiidka ka wariyey can Jaabir ibni Samura: fa ana ra'aytuhu, anaaba arkayba, anaa arkay ninka bacdu markaa kadib qad saqata ayadoo ay ku soo dhacday xaajibaahu sunnooyinkiisa. Xaajibaadka waxaa loola jeedaa timaha ee ma taqaannaa indhaha markaa ee kor waxaa saaran meesha ay marsadaan dumarka ee maxaa la yidhaahdaa indha kuusha, meeshaas timaha yar saa ku leh calaa caynayhi indhihiisii bay ku soo dhaceen min alkibari odaynimo, cubti iyo gabay iyo odaynimo wuxuu ka gaaray hilibkii timaha meeshaa saarnaa indhaha korkooda xaajibeynka oo sunnooyinkii ayaa waxay ku soo dhaceen indhihiisa weynaan darteed. Wa innahu asagu layatacaradu wuxuu u bambaxayaa liljawaari gabdhaha yaryarka ah ama dumarka oo fi turuqi waddooyinka marmaraya, jidkaasuu saa isaga wareegaya, suuquu ku wareegaya, gabdhahu ka daba socsocdaa, fayaqmisuhunna dabaduu ka qanjaruufana. Marka ti kastood suuqa u socotaba oo dambiil wadata intuu ka daba tago yuu dabada qanjaruufa uga dhufanaya. Macnaha waa fitno aad iyo aad u weyn, waa fitantan ugu xun oo ugu daran. Waa habaarkii Sacad radia allahu tacaala canhu, waa sida uu u habaartamay ama uu u habaaray Sacad xaaladdaa waay macnaha taasuu markaa samaynahaya. Muttafaqun calayhi. Idan xadiidku wuxuu tilmaamayaa karaamada awliyadu ay leeyihiin. Awliyadayaan la dhibin walaalayaal. Qofka muslimkee laa ilaaha ila Allah dhahaaya, salaadiisa tukanaaya, annagu dadkaana looma dhibsanin. Qof walbaa tiisaa haysatoo laga rabaa. Iimaankeennu meel uu yahay iyo si uu yahay ma naqaano. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu aad iyo aad u dadaalo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka baqo. Qofka weliga ah saasuu Ilaahay karaama u siiyaa, hadduu ku habaarana habeerkiisa markaa waa ku asiibaya. Wa can Curwati bni Zubayr.
Curwa ibnu Zubayr nin lagu magacaabo anna Saciid bin Zayd, waa qiso kaloo tii hore ka cajaa'ib badan walaalayaal. Qowliyada Ilaahay dhibaatada iyo waxyaabaha lagu haa in laga dhaafaa aad u fiican. Saciid bin Zayd kii hore wuxuu ahaa Sacad ibn Abi Waqaas, waa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Saciid ibnu Zayd ibni Camar ibni Nufayl ayaa khaasamatu waxaa la dooday Arwa binta Aws, ninka gabadha lagu magacaabo. Ninkaana waa 10kii jannada loogu bishaareeyey laftigiisa. Raggii cashar mubashiriinta jannada ahaa yaa baxsan laa caawa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan dadka uu saaraa, waa la imtixaamayaa. Ninkaanna gabar baaba ku dhegtayba, waa Arwa binti Aws, ilaa Marwaan ibn Alxakam bay ku dacwaysay, ay kula dooday. Waddacad waxay ku sheegatay annahu Saciid akhada inuu ka qaatay shay-an waxoogaa min ardiha dhulkeeda. Dhulkayguu iga boobay bay tiri, waa qayb dhulka ka mid ah. Dhulkayga ayuu iga boobay wiilkii muslimka ahaa ee Saciid ibnu Zayd bin Camar ah. Waa Faadimo binti Khitaab oo Cumar ibn Khataab walaashiis ah, waa ninkii qabay, waa ninkii Saciid ibnu Zayd ahaa, waa ninkii towxiidka aad yaad ugu dheeraa, waa ninkii 10ka jannada loogu bishaareeyey rasuulka uu ku daray sala allahu calayh wasalam. Dhakab intay ku dhegtay bay tiri, dhulbuuba iga xaday. Laa ilaaha ila allah. Faqaala Saciid, Saciid wuxuu yidhi, anaa kuntu, ana anigu kuntu ma ahaanayaa waaye, aakhudu mid ka qaadanaya min ardihaa dhulkeeda miyaan shay-an shay ka qaadana bacda aladii kii qaybka kii kadib samictu aan maqlay min rasuuliillaahi rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Markii Marwaan lagu soo dacweeyey ayaa wuxuu yidhi, ma anaa dhul ka qaadanaya gabadhan anigoo rasuulka hadal ka maqlay sal allahu calayh wasalam? Qaala Marwaan wuxuu yidhi, maadaa samicta min rasuuliillaah, maxaad ka maqashay rasuulkii Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuula allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahaya, man aqada qofkii qaata shitran hal taako oo min alardi dhulka ka mid ah, dulman si dulmi ah, quwiqahu waxaa lagu duubaa oo qoorta loo saaraa ilaa sabci ardiina, toddobada arlo. Hal taaka haddaad qaadato, toddobada arla maalinta qiyaamaad dusha lagaa saaraya. Inta dadka la xisaabayo dhul laysoo maratid hoobaa lagu leeyahay, dushuu kaa saaraya. Qaala lahu Marwaan wuxuu, laa as'aluka bayina, markhaati weydiin maayo bacda haada kan kadib. Qof kale oo aan dhahayo markhaati yaa ka ah ninkan inuu dhul qaatay ma jiro haddiiba xadiiskan aad sheegtay. Faqaala Saciid wuxuu yidhi, wuu habaartamay asagana, ilaan wax kaloo qabta ma laha, wax kaloo u bannaan male. Allaahumma Ilaahayow buu yidhi, in kaanad hadday tahay gabadhan kaadibatan mid been sheegaysa, allow haddii dhul aanan aniga ka qaadanin ay leedahay Sacad baa iga qaatay, hadday been iga sheegtay, fa acmi basarhaa, indhaha tir buu yidhi, indhoolka dhig Ilaahayo, indhaha dam ka sii oo aragga tir, waqtulhaa ku dil fii ardihaa dhulkeeda, dhulkaa laftigiisa Ilaahu ku dil buu yidhi. Wuu ka dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi, famaa maatad ma dhimanin xataa dahaba basaruhaa, ilaa indhaheedii ay tageen, way indhoolowday. Wa baynamaa waqti hiya ayadoo tamshii soconaysa fii ardihaa dhulkeedii, id waqacad waxay ku dhacday fii xufuratin god, famaatad wayna ku dhimatay. Muttafaqun calayh. Waa laga soo saari waayey. Wiish kasta haddii la keenay, xarig walba haddii loo tuuray, si kastaba hadday noqotay, bannaankaa loo soo bixin waayo, qabrigeeda meesheeday buu noqday. Wa fii riwaaya limuslim can Muxamed bin Zayd bin Cabdillaahi bin Cumar bimacnaahu, xadiiskaasoo kalu wariyey, wa annahu ra'aahaa wuxuu arkay camyaa'a ayadoo indhool ah, taltamisu taataabanaysa aljudura derbiyaalka. Indhool maa socon kara maydhe, derbiyaalkaysaa u taataabanaysaa. Laa ilaaha ila allah. Taltamisu aljudura, derbiyaalkaasaa u taataabanaysaa, taquulu dhahaysaa, asaabatnii waxaa igu dhacday dacwatu Saciid, Saciid habaarkiisa. Wakhtigiisi maa la joogaa? Dhul muxuu yahay? Dhul xaalkiisu see yahay? Dhexdeeda muxuu ka yahay maanta? Qof kastaa wuxuu ku dadaalayaa dulmi ayadoo xataa inuu ku qaato. Asaabatnii dacwatu Saciid Wa annahaa marat waxay soo martay calaa bi'rin ceel oo fi daari daartii ku taala guri allatii khaasamatu fiiha ay kula dooday Sacad. Dhulkii laftigiisay dhahaysay Sacad baa iga xoogay. Fa waqacat fiiha way ku dhacday. Fa kaana qabrahaa waa laga soo saari waayey, qabrigeedii buu noqday. Meeshaa qabrigeedii noqday. Wa can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lammaa goortii xadarad ay la soo xaadirtay Uxudun dagaalkii Uxud, markii macrikadii Uxud la gaaray waaye, dacaanii abii aabbahay baa ii yeedhay, aabbaheeyaa ii wacay min alleyli habeenkii berina dagaalkii baa dhici raba. Faqaala wuxuu ii yidhi: maa uraanii u malayn maayo ilaa maqtuulan in lay dilaya maahan, yani waa lay dilaa buu yidhi wiilkaygiiyo. Fii awali man baadna ku jiraa dadka ugu horreeya oo yuqtalu la dilahayo oo min asxaabi alnebiy nebiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Wa innii anigu laa atruku bacdi kaaga tegi maayo gadaashayda acaza calaya wax korkayga iiga cizi badan minka xaggaaga hayra nafsi rasuulillaahi rasuulka nafsadiisa khayrkeed sala allahu calayh wasalam. Waxa casiis ah oo iigu sharaf badan xaggaagan ka tegayaa ma jiro ilaa Nebi Muxamed maahana nafsadiisa. Wa inna calaya korkayga maandhow daynan dayn baa laygu leeyahay, faqdi ee gud buu yidhi, deyntaa iga gud. Wastawsi u dardaaran biakhawaatika walaalaha gabdhaha ahna khayran khayr u dardaaran buu yidhi. Gabdho waaye maskiin waaye, gabdho waaye oo waa nusqaan, gabdho waaye way nugul yihiin, ilaali oo gacanta ku hay gabdhaha walaalaha ah khayr u dardaaran. Jaabir saad horay u barateen waa ninkii gabdhaha walaalihii dardaaranka aabbihii darteed gabar u guursan waayey oo garoob guursaday. Markuu rasuulku yidhi maxaa kugu kalifay inaad garoob guursato, muxuu yidhi gabdhaha walaalahay tu caaqibad ahoo garoob ahoo dhaqan soo martay waxna taqaana ayaan rabay inaan u keeno, u ququbaysee, u shallaysa, u saliidaysaa. Dhoocil ayagoo kale haddii loo keeno waa la kala celcelinayaa, soo maaha? Saa darteed ayaa Sacad ee Jaabir aan dhahee dardaaranka aabbihii waxay sababtay gabdhihii walaalihii ahaa inuu khayrkii wanaagga u dardaarmo uuna kula dadaalo. Gabdhaha walaalaheen meel aan ku ognahay ma jirto, meel lagu og yahay ma jiro. Ninkii soo doontaa loo diidaa, baddaasay ku dhammaanayaan, jidkay ku dhalayaan, waa mashaakil aad iyo aad markaa u daran. Wastawsi u dardaaran biakhawaatika gabdhaha walaalaha ah khayran khayr u dardaaran buu yidhi. Fa asbaxnaa waan waabariisanay. Fa kaana aabba wuxuu ahaa awala qatiilin kii ugu horreeyee la dilay. Wa dafantu waan aasay macahu aabbahay micigiisa aakhara nin kale ayaan kula aasay fii qabrihi qabrigiisa. Waayo dadku miidku aad buu u badnaa maalinta, jaraaxada muslimiintana way badnayd. Hal qof xidda in god loogu qodo way suurogeli weysay, labalabaa laysugu aasaayey. Markaasuu rasuulku odhanaya labadooda yaa xaafid ah, kii qur'aan badan baa laxdiga lagu hormarinayay. Marka aabbahay iyo nin kale ayaa lala aasay, waa Camar ibnu Jumuux haddaad xasuusataan. Waxaa laysla aasay Camar ibnu Jumuux iyo ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibni Xaraam oo Jaabir aabbihii markaa ah, waayo laba saaxiib bay ahaayeenoo walaalo ah. Uma kabacdi buu lam tatib nafsii, nafsadaydu way ku fiicnaan weysay, way ku qanci weysay an atrukahu inaan uga taga aabbahay maca aakhara nin kale micigiisa, inay god iskula jiraan aabbahay iyo nin kale nafteyda way isiin weysay oo way ku tiib noqon weysay. Faistakhrajtuhu waan ka soo saaray, waan qoday godkii, waan ka soo bixiyey bacda 6 ashhurin 6 bilood kadib. Maalintii la aasay 6 bilood kadib ayaan faagay qabrigii oon aabbahay ka soo saaray. Fa idaa huwa waaba asagoo ka yawmi wadacathu maalintii ka yawmi wadactuhu maalintii aan dhigay oo kale asagoo ah aabbe, isma beddelin, waa sidiisii, hayra udunihi dhegtiisa maahan, dhegtaa xir ka maqnaa ama wax ka go'sanaa. Inta kale aabbahay maalintii qabriga la dhigay Sidii uu ahaa buu carfayaa, sidii uu ahaa buu u yahay, doorsoon ma jiro, isbeddel ma jiro, waxyaabo kale ma jiro. Saa darteed baan aabba ka soo saaray qabrigii bacdamay naftaydii isiin weysay 6 bilood kadib, asagoo sidiisii ah, asagoo sidiisii ah ayaan ka soo saaray. Waayo xalaal baa la cuni jiray, xaaraan lama cuni jirin, nadiif baa la ahaa, lama bararin, calooshu ma dilaacin, dhib kale ma imaanin. Saa darteed baa aqari waxay tilmaantay, war hoydado dadaala, meesha ugu horaysa ee qurmaysa waa caloosha. Haddii suuragal ay idiin tahay inaydan ku shubin wax xaaraamaha ku shubina. Saa darteed 6 bilood kadib baan ka soo saaray aabbahay ka yowmi wadactuhu, waa maalintii aan dhigay, hayra udunihi agtiisa maahane. Fajacaltuhu waxaan yeelay fii qabrin, qabri dhexdiisa, calaa xiddatin si keli ah, asagoo keligiis ah yaan aabbahay qabri gooniya geliyey. Rawahu albukhaariy. Soo awliye maaha walaalayaal? Karaamo sow ma aha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala? Haddaba awliyadu Ilaahay karaamay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu sharifay. Wa can Anas ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mid ah, laba nin oo nebiga asxaabtiisa ka mid ah, kharajaa waxay ka soo baxeen min cindi alnabiyi, nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Riwaayad iyo filim kama soo bixin, hasaabii qayilaadna kama imaanin. Xaggay ka yimideen? Nebi Moxamed agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Maxay ka samaynayeen? Ama cilmi bay baranayeen, ama xadiis bay dhegaysanayeen, ama umuuraha muslimiintay falanqaynayeen. Habeen mugdiyaa waaye, fii laylatin, habeen mudlimatin oo mugdi ah yay ka soo baxeen. Xaggay u socdaan? Guryahooda. Wa macahumaa, waxaaba micigooda ah, mithlu lmisbaaxayni, wax aad mooda laba faynuus, bayna aydiihimaa, hortooda. Meeshu waa mugdi, bacdamaa umuuraha muslimiinta ay ku dhafrayaan, bacdamaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ay ku soo mugdiyoobeen, nebiga agtiisa uu mugdi gudcuc ah ku noqday, laba faynus buu Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala bayna aydiihima. Falama iftaraqaa, markay kala leexdeen oo ay kala leexdeenay kala tageen, saara maca kulli waaxidin, waxaa la leexatay oo la ahaatay mid kasta micigiisa, minhumaa, labadii faynuus xaggooda, waaxidun mid. Laba Soomaaliya, kan markuu leexdayna mid baa la leexatay, kan markuu gurigiisii u soo leexdayna mid kalaa la leexatay. Xataa ataa ahlahu, ilaa ehelkiisii uu tegey, ilaa ehelkiisii uu u yimid. Iftiinkaasuu markaa ku socday. Qayilaad intaan ka soo dharagno, khamro aan ka soo dharagno, yaayadoo najaasada saa nooga socoto, dhulku aan u malayno meel dhul ah god, meel god ahna aan u malayno saax ah, ciyaalka loo imaanaya. Markaasaa ciyaalka guriga lagu garaacaya oo dullinimo iyo rafaad. Cisho lama tukanin, duhur lama tukanin, saas wax lama tukanin, xaalad fara badan oo noocaasa maanta ku jirnaa. Xaggee Ilaahay karaamo naga siinaa subxaana wa tacaala? See Ilaahay noo sharifaya, noo karaamaynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala inaan sii hogno oon dhibaato sii dhexgalna ma ahee, nimco iyo wanaag la heli maayo. Waayo raggan waxay ku dhafrayaan oy ilmahooda uga maqan yihiin masaalix oo masaalixda muslimiinta ka mid ah. Waxay uga maqan yihiin cilmi barasho, waxay uga maqan yihiin Nebi Moxamed agtiisa ay fadhiyaan. Aabbayaasheena, xaggee ku maqantihiin idinka? Xaggee ku dhafartaan? Xaggeese ka timaadeen wakhti dambe? Waa ma jirto. Saa darteed baa labadoodii la leexatay. Rawaahu albukhaariyu min turuqin buu ku wariyey. Wa fii bacdiha ana rajulayn, wa fii bacdiha, riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan, ana rajulayni, labadaa nin waa Usayd ibnu Xudayr iyo wa Cabbaad bin Bishrin radia allahu canhuma. Usayd ibnu Xudayr yaa yaqaana? Usayd ibnu Xudayr yaa xaalkiisa yaqaana? Yaa taariikhdiisa maqlay? Yaa siiradiisii dhegaystay Usayd? Wama adraakum maa Usayd? Walaalayaal, muxuu yahay Usayd? Muxuu Ilaah subxaana wa tacaala ku maamuusay kuna sharfay? Wax badan baan taariikhdiisa soo tilmaannay. Cabbaad bin Bishri wuu ka sii daran yahay. Saa darteed aad iyo aad aan ugu dadaalno taqwada, Alla ka cabsiga, diinka, khayrka. Taana waa awliyanimo iyo karaamo Ilaahay siiyey. Qisadan soo socotaasoo ka sii cajaa'ib badan, aad iyo aad bay waxay u tahay duruus lagu caqli qaato xadiiska nagu soo socda.
Xadiiska nagu soo socda waa xadiis cajaa'ib badan, waa xadiis tilmaamaya cibro inuu yahay, waa xadiis tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta karaamo uu siiyo, waa xadiis tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gobolkamida inuu sharifo, waa xadiis tilmaamaya dadka gobolkamida Ilahay inuu wanaag iyo qiimo ku manaysto. Laakiin waa inuu habeen dambe haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.